Ku guulaysa guusha maanta.
Gudooshahaybadale wakabari iyo galbeed, shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacmalas wada qabsaday.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Murashaxa xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abukor, lambarkiisuna yahay 205, ayaa socdaal labaad ku maray deegaanada koonfurta gobolka Gabiley iyo deegaanada xadka Itoobiya iyo Somaliland, halkaasi ay ku kala sugan yihiin taageerayaasha murashax Cabdiraxmaan Nuur Abukor.
Halkan waxaan ka Salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee cadayda noo taagnaa, kuleelka noo ee jooga deegaanka magaala Kooke. Talabaad, halkan waxaa maraya murashaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abukor, oo markii labaad halkan idinku yimid deegaanka magaala Kooke. Cabdiraxmaan tuulo kasta oo degmada Allabaday ku taalla, koob 24-ka tuulo, mid mid buu marayay. Giddi jiilaalka oo dhan mid waliba baahiday qabto, ilaa waalixoor haatee baahiday qabto ayuu eegayey, uu qiimanayey. Meelihii ugu oonka badnaa ee ay ka mid tahay Tayse iyo Tancad ilaa iyo Diini Goobala Dacarta, mid walba isagoo booyda hogaaminaya iyo ugu shubu jeebkiisa ka bixinayay. Marweyne iyo mudanayaal, waxaan idin leeyahay sida fiican noo soo dhaweytayna waa idinka mahad celinay. Dhammaan codka lambarka looga codaynayaa waa 205, 205 weeye. Wakaa aad wada arkaysaano waa 205.
Waannu u codaynaynaa Cabdiraxmaan. Waa nin reerkooga yimid, waa nin ehelkayagii ah, waa nin dalka wax ka soo qabtay. Waxaannu leenahay ha loo codeeyo Cabdiraxmaan, ha loo codeeyo Cabdiraxmaanow. Reerkiinnii baa timid, ehelkiinnii baa timid. Maanta aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan ugu rida. Cabdiraxmaan waa walaalkeen, waa ehelkeennii, ha loogu rido, ha loogu rido.
Alxamdulilah, horta maanta joogtaa inu joogno shukriya. Ta kale, barwaaqada Alla kuna Cabdiraxmaan waa nasiibka adigana. Waxa weeye walaal, waxay isku ogyihiin in la rumeeya habboon. Codka inaanu rumaynaan wayaan horta nagu xaq leh. Adiguna Ilaahay kii jiray soo baxa Allah kaa yeelo, Allah kaa yeelo. Kii jira soo baxa Allah kaa yeelo. Annagana kuwii sida khayrka Ilahay waafajiyo ku rida Allah naga yeelo. Nabadgelyo Allah inagu wada waafajiyo, nabadgelyo Allah inagu wada waafajiyo. Walaal, inaad waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa. Saasaan weliba faradu falle kugu soo dhaweynaa, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay kii soo baxa kaa yeela.
Horta Cabdiraxmaan Nuur Abokor, Ilaahay kii dadka iyo dawladda iyo doorashadaba ku anfaca Allah ka dhigo, Allaha ka dhigo. Soomaalidu waxaa tidhaa geeljira geela u wada jirta nimbaashiisu jirtaay. Horta reerkaagii baa timid, sidaad ku timid baanu annaguna ku mahad celinaynaa. Kii dalka iyo dawladda iyo dadweynahaba anfaca ee doorashada le Allaha ka dhigo. Dembigeenna Allah dhaaf, kii waalidka Allah dhaaf. Dadku ilaa ka jooga Qabri Bayaxee Isaaqa ka waa Somaliland buu ku xidhiidhsan yahay. Niyadiisu xaggaa maaha, dadka waa wada Somaliland. Ilaahay kii dawladda iyo dadweynaha dhulkaba anfaca Allah ka dhigo, kii ku guulaysta Allah ka dhigo. Annaguna saasaan ku ducaynaynaa.
Ilaahay baynu bari horta, Allaan baryanaa inuu Ilaahay markasta kuwan ku guulaysanno. Ilaahay baan ka baryanaa, Ilahay baan ka baryanaa. Ducadana Ilaahay noo aqbalo. Yaa tii dareedna rag iyo dumarba ha la gutado.
Annagu haddaanu nahay dumarka ree Waalid Xoor magaalada Awkooke, waanu u mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Hambalyo ayaanu ku agtaagannahay, waan aad baan ugu hambalyaynaynaa, codkana waanu siinaynaa. Ilaahay kii dalka iyo diintaba anfaca Allaha ka yeelo, muslimkana Alle hooyiyo aabaha uga dhigo. Cabdiraxmaan, waan kugu gelbinaynaa walaal, waanu kugu codaynaynaa, waanu ku raacsannahay, sidaasaanu kugu soo ducaynaynaa walaal.
Ilaahay naxariistiisa ina siiyey baynu u mahadnaqaynaa oo inaan mahadnaqiisa dhammaynaynin. Ilaah baanu mahadnaqaynaa. Mar labaad qoladayada wafdiga ee ka timiday Gabiley, waxaanu idin mahadnaqaynaa dadweynaha reer magaala Kooke ee rag iyo dumarba leh, haween iyo carruur iyo ciroole, waxgarad iyo culimoba leh, ayaannu aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Sida fiican eed noo soo dhoweyseen, eed ilaa wakhtigaa bacadka noogu taagnaydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Abaalkaana waa midaannu idin hayno. Nuur Abokor waxa weeyaan waa nin haw soo jira, waa nin dowladda in fara badan ka soo shaqeeyey, waa nin sharci yaqaana, waa nin dalkiiyo dadka yaqaana. Halkan baannu habeen habeennada ka midan tagnay oo duryaannu tagnay, isaga ayaana hoggaaminayey dariiqa la marayo iyo meesha laga weecanayo. Annagoo Carab la socoto un baannu hayn. Ninkana waday waa ninkani. Soomaaliduna kolley waxaa loo baahan yahay dadkeena ninka dalka iyo dadka yaqaana unba dalkan anfaca. Ninka aan ogaynba halkan cid ku nool iyo reerkan waayaha ka bariyey iyo waxaa jira ninka aan ogayni berri toole marka kursiga la geeyana dee ku garanba maayo. Cabdiraxmaan waxaan ogeyn markuu ku shaqada wahayey amba xilka dawladda wahayey, cid kasta way garanaysaa marxalada iyo doorka uu ku lahaa mujtamaca iyo dadka iyo dawladda siduu ugu dhexeeyey, cid waliba way garanaysaa. Cabdiraxmaan runtii waa dadkii la yidhi maamulka ha loo dhiiba. Cabdiraxmaan waa dadkii, qofku waa inuu mas-uul noqdo, qofku waa inuu qof ammaano la noqdo, qofku waa inuu qof wax garanaya noqdo, qofku waa inuu garanayo dadkani say iskugu xidhxidhan yihiin iyo sida isku iyo waa inuu garanayo. Qofku waa inuu garanayo haweenkani waxay u baahan yihiin, carruurtani waxay u baahan tahay, ceroolahani waxa u baahan yahay, qofku waa inuu garanayo. Laakiin qofku hadduu inan yar yahay oo weli waaba aanu beriyin, waxaa laga yaabaa wax badan baa ka maqan. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan waa ninaanu soo tajribaynay, waa nin dhiig fara badan laga qaaday, waxa weeye waa nin meeshani u cunama. Waxaannu idinka doonaynaa reer magaalo Kookow oo Cabdiraxmaan uu ka soo jeedo, uu asxaab iyo ehel iyo qaraabo badan uu ku leeyahay, uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan uu ka soo jeedo, inaad codka Cabdiraxmaan aad ugu hiilisaan baan doonaynaa. Codkuna waxa weeyaan waa 205-ta, waa 205 weeye codku. Waannu idinka guddoonnay, waannu idinka guddoonnay. In yarun baan sheegi doonaa, kuwa noqon doonaa. Kollay lambarrada wataa laydin siiyey, kuwo kalena waa laydin siin doonaa. Marka goobta codaynta la tago, waxaa jira warqadda qaab loo saxeexa baa jira oo loo calaamadeeyo. Qofka waalidkaa waxaa loo baahan yahay inuu yidhaahdo waxaad ii calaamadaysaa isagoo lambarkii yaraa sita, 205 baa laga calaamadaynayaa qofka weyn ee calaamadda qori karin. Cabdiraxmaan Nuur Abokor 205 hooye iyo calaamadee. Inanka muraaqibka ee meesha jooga waa ku calaamadaynaya, dhallinyartooga way garanaysaa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, bacadna waynu taaganahay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan aad mahadsantihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay maalintii hore inu halkan geedka joognay iyo maanta isbeddelka keenay ee maantana dhulku greenka yahay. Maalintii halkaan isku nimidna dhulku cawlaanka iyo biyola'aanta iyo dhibaatada iyo omos uu ka taagnaa, maantana dhulkaa barwaaqaysan ee toggii aanu siigada soo mari kari lahayn maanta aanu dhiidhi soo mari kari weynay oon xaaga ka soo wareegnay. Waa mahad Ilaahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo Ilaahay loogu shukriyo. Isagaa inoo keenay barwaaqadaas maanta aan haysanno, nabadgelyadaan ku caanamaalayno. Ee maanta halkaasi waxyaabihii nagu soo maray, hadday faqash tahay, hadday tahay dowladdii Cabdi Iley ee dhibta dadka ku haysay ee dooxa aan laga soo toga aan laga soo tallaabi jirin, maanta labada waddan ee oo isku mid ah oo laba daloo dadka degani ay yihiin, dhinacan degani dhinacan kalena uu degan yahay, isku socodkooguna maanta uu aad u fiican yahay. Wax dhiba iyo dhibaataa oo maanta inoo jiraana aanay jirin. Ilaaha sidaa inoogu bedelay ayaynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalintii hore halkan waa inagii ka wada hadalnay, aynu sida fiican aanu wada hadalnay, laakiin maanta ujeeddadii maalintii aanu socday een idiin sheegayey oo wakhtigii soo dhowaaday uun baan maanta u soconnaa. Doorashadii ka dhacaysay Somaliland waxay bilaabmaysaa 31-ka bisha Mey oo bishan aynu ku jirno 31-keeda. Muddo dhowr iyo toban maalmooda ayaa inaga xiga, wakhtiguna wuu isa soo gurayaa. Waxaan idinku baaqayaa doorashadaas 2031-ka Mey dhacaysa inaad na siisaan codka, anaad codka igu deeqdaan, anoo soo celin doona wixii waajibaad ah ee sharciga igu waajibiyey ee aad u baahan tihiin, anigoo ku soo celin doona bulshadayda, idinkuna mateli doona cadaalad, sinaan iyo daacadnimo inaan dalka ku hogaamiyo. Sidaan horeba idinku sheegay, anigu ma ihi Nin cusub oo lagu tijaabinayo shaqada oo layliya oo barbarada, laakiin marka aan shaqada tago, shaqadani waa shaqo aan ka soo shaqaynayey muddo 8 sannadooda oon aqoon iyo waayo aragnimo iyo xogogaal aan u ahay meesha waxa yaalla. Marka aan tagana aan hor ka bilaabi doono shaqada waxbarashoa iyo muddo ay ku qaadanayso inaan barto. Ninka cusub ee maanta la doortaa mudday ku qaadanaysa, laakiin aniga wax muddo ah iguma qaadanayso. Anugu waxaan ka sharaxanahay xisbilxaakimka Kulmiye. Xisbiga Kulmiyana waa xisbiga xukuumadda matala. Ninka mucaaridkiihi oodaa bawdkaa oodan, ninka muxaafidka iyo Kulmiye ka sharaxani waa nin gudaha ugu jira, ogna baahida dadka iyo waxoo dhan ka warhaya. Ninka mucaaridkii waa nin bannaanka ka jooga ood halkaasina yurta laga hayo oo laga ilaalinayo oo wax dumidiis mooyaane wax dhisid aan lahayn, oo wax wal oo wanaagsanoo la qabtaba xagga kale ee xumaha ah u fasila. Kaasi haddii aad doorataan, wuxuu dadka u soo kordhinayaa ma jirto oo aan ahayn cay, baabiin, aflagaado iyo waxxumasheeg. Maanta Somaliland horumar bay ka gaadhay waxyaaba fara badan. Doorashada maanta dhacaysa kharashka waxaa bixinaysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo tidhi waddamadii mucaawinooyinka siin jiray, bixin jiray, doorashada naga kebi jiray, adeer idinma baahnin, waxaad nagu khasbaysaana ma jirto. Sida Xamar ay midida daabkeeda ugu hayaan hay-adahaasi Qaramada Midoobey iyo waddamada caalamku, innagaa caalaminamo maamulo, innagaa ismaamulna, innagaa tashannay. Waxaanaynu ku tashannay dhaqaalaha uu dalku haysto ayaynu ummaddeenna ku fangaraynaa. Taasaynu maanta doorashada ku qabsanaynaa, dadkii dadkan maamulayena lagu soo doonanaya. Marka horumarka ay xukuumadda Kulmiye ay gaadhsiisay ee labada madaxweyne, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ay gaadhsiiyeen, inaynu hore uga sii qaadno, oynu hore loo wado, oy hore u socoto oo uu Kulmiye xukunka sii hayo ayay tahay waajibaadka saaran ummadda reer Somaliland. Waxay arkayaan maanta ceelasha laynoo qoday oo Waalid Xoor dee ceel ma lahaan jirin. Ceelkaa maanta laga cabayey Waalid Xoor ka qodan, Dameerboobo keliyaa jiriya Geedballaadh, dee waxaa qoday xukuumadda Somaliland. Intaasoo meelood oo ceela laga qoday baa jira. Haddii Ilaahayidhaa oon xukunka ku guulaysanana, farihii caafimaadka ayaa lagu soo kordhin doonaa meelaha idinku dhow ee xadka ku yaalla ee aad gaadhi kartaan, waayo idinka noloshiinna iyo dhaqaalihiinna iyo dowladnimadiinna iyo waxoo dhammi waxay ku xidhan tahay Somaliland. Marka waxaanu ku dadaali doonnaa inaannu idiin soo dhoweyno adeegyada bulshada ay bulshadu u baahan tahay, hadday noqoto xagga beer qodaalka oo wax laga qaban doono, xagga maxay ahayd biyaha, xagga xanaanada xoolaha, waayo innagu waxaynu nahay beeraley xoolo dhaqato, waayo dadkani waxay ku nool yihiin neefka xoolaha ah ee inoo jooga iyo beerta aynu falanayno. Labadiina ma kala maarmaan. Beerta waa inaynu u helnaa daawooyinkii xasharaadka ka dilayey, hadday xabxab tahay, hadday tamaandho tahay, hadday tahay basal, waxyaabaha aynu qodanno waa in dawooyinkii si loogu soo keeno ayaanu ku dadaali doonnaa, oo waxaanu ka shaqayn doonaa in ahmiyadda koobaad siin doonnaa haddii lahaydha xagga beeraha oo ah lafdhabarta gobolka Gabiley uu ku dhisan yahay ee uu Somaliland inteeda kale kala duwan yahay waa xagga beeraha. Ta xoolaha kama maaranno. Xoolaheenna ugu faraha badan lihi waa lo iyo adhi, iminkana geelaynu barannay. Taana waa in caafimaadkoodii la daryeelaa oo la helaa. Caafimaadka koowaad ee waxanba ka horreeya waa caafimaadka dadka. Caafimaadka dadkana waa in meelo yaryar oo caafimaad oo tuulooyinka xadka ku dhow iyo kuwa ka shisheeyaba laga dhisana loo sameeyaa. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa, qofku marka uu codaynayo laba cod buu leeyahay. Cod wuxuu ugu ridayaa qofka uu doonayo ee baarlamaanka u sharaxan. Deegaankan Cumar Faarax baa sharaxan oo loogu ridayaa oo Mooye ay tahay calaamadiisu. Aniga oo ah qofkii golaha deegaanka u sharaxnaa, calaamadayda meesha ay taallaa waxa weeyaan 205 ama 205 lambar baan leeyahay. Lambarkaasaa ku yaalla. Goob yar baa la calaamadinayaa, waraqa saambalaa iman doona. Goobtaa la calaamadinaya qofku inuu xaggaana u dhaafiyo maaha, xaggaana u dhaafiyo, waayo magacyada iska hoos qoran. Haddii calaamadaad calaamadisay laba magac ama iskaga talowdo, dee kasal buu noqonaya, codkii wuu gubanaya. Waa inaad tidhaahdaa iyo calaamadii qofka goobta jooga ee ah muraaqibka, maaha muraaqibka macabiyo, guddoomiyaha goobta ee komishinka ka socda ayaa calaamadinaya. Muraaqibka xisbiga u jooga goobtaasina wuu eegayaa. Ani goobta Waalid Xoor qof baa ii joogaya, Muraaqiba oo eegaya laba sanduuq bay kala noqonaysaa. Waa la qaybiyey labadaas sanduuq bay dadku kala faylayaan oo qolo waliba gaas magacyadooda gaar la dhigaya, liiska ay gelayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Codkana waxaan ku rajo weynahaa 100% inaad siin doontaan. Ilaahay baanaynu guusha ka baryaynaa, waynu ka rajaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.